Soomaali Maxamed, waan idin salaamay meel walbaad joogtaan caalamka. Waa walaashiin Ifraax oo kasoo hadlaysa magaalada Dublin, wadanka Ireland. Maanta waxaan rabay inaan ka hadlo arrimo ay lama horaan tahay in laga hadlo, waayo waxyaabo waxaa jira, maxay ahayday, dadkeenu ay ka xishoodaan inay ka hadlaan oo laakiin daruuri ah in laga hadlo. Yacni wax dhibaato lala aamuso iyo waxyaabahaasna waa la iskala soo tegay, may fahmaysaan? Marka maanta waxaan rabay arrimahaas inaan ka hadlo. Maanta waxaan rabay inaan ka hadlo oon la hadlo hooyooyinka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Horta markii haddii la isku dhibaateyn jiray Soomaaliya, haddii la isku dhibaateyn jiray Kenya, haddii la isku dhibaateyn jiray Etoobiya, dadkii hadda waa kasoo tageen meelahaas oo dhan. Dadkii hadda waa kasoo tageen oo hadda waxaa la wada joogaa qurbaha la wada joogaa. All the criminals, criminaladii waxaa hunguri waxaa galay ah inay qurbaha yimaadaan. Dayib, qurbaha ha la yimaado, laakiin de qurbihii waxa kale oo meesha yaalla, qurbe qabiil ma jiro. Qurbe qabiil haddaa dad kusoo dhibaataysay ood qabiilkaaga aad dad kusoo dhibaateyn jirtay, ya hadda waxaa weeye hadda qurbo qabiil hadda cidna waxba uga qaadi maysid, may fahmaysaa? Haddaad Soomaaliya, meelaha kala duwan ee Soomaaliya aad dad kusoo dhibaataysay, caruur kusoo faraxumaysay, gabdho kusoo faraxumaysay, wiilal kusoo faraxumaysay, kii halkaanuu joogaa, qurbuu yimid, Maraykan buu joogaa, wuxuu joogaa Canaduu joogaa, Australiayuu joogaa, Yurub meelaheeda kala duwan buu joogaa. Dee waa xilligii laga aarsan lahaa criminalska, xilligii laga aarsan lahaa waa hadda, may fahmaysaan? Marka ha aamusina. Haddii waddankii wax lagugu soo yeelay, social mediaad haysataa. Social media dhaqso waxa dadka gaaraa, dhaqso buu gaaraa dadka. Ha aamusin hooyo, hadal. Haddii 2000kii lagu dhibaateeyey, ilmahaaga la dhibaateeyey 2001kii, 2003kii, 2004kii, trust me, trust me, kii wuxuu joogaa sidaa idiin soo galay, qurbuu joogaa. Mali maqlooya horta masoo iska daldalmooya? Kaadi balcadkan dheereeya. Ninkii idin soo dhibaateeyey qurbuhuu joogaa, Yurubuu yimid. Hunguri baa soo galay qurbo inuu taga ah, hunguri baa soo galay Maraykan inuu tago, hunguri baa soo galay inuu Canada tago. Hunguri ba wuxuu ka soo galay asagoo ilowsan dhibaataduu sameeyey, uu u maleeyo inay bartaa ku joogsanayso. Wuxuu u maleeyaa halkaas inay ku hartay, laakiin ma harayso. What goes around comes around. What goes around comes around. Ma kula tahay ninka gabadhiisa kufsaday inuu gabdho kale soo daayay? Yaa nool? Bal Ilaaha idinku dhaarshee, ninka his own daughter kufsaday ma gabdhaa nool? Xaguu joogi jira ninka? Meeqo qof buu soo dhibaatayay kula tahay ninkaa? His own child, ninkii gabadhiisa yar oo saqiira faraxumeeyey oo damac ka galay, yaa u nool? Yaa u nool? Bal Ilaaha idinku dhaarshay, ninkaas meel buu kusoo koray, meel buu ka yimid, meel buu deganaan jiray, dhowr wadan buu isku soo maray, Soomaaliyuu tegey, Etoobiyuu tegey, Kenyuu joogay. Yaa u nool? Ma dad buu daayay ninkaa? Ma ninkii gabadhiisa soo kufsaday ma cid baa u nool? Ma cid buu soo cafiyey? Cidna muu soo cafinin. Cid uu soo cafiyey ma lahan ninkii gabadhiisa kufsaday. Runta haddaa rabtaan, ma naxe waaye, ma naxe, ma naxe waaye. Marka dee maxaa ugu naxariisanaysaan oo u qarinaysaan? Maxaa ma naxariistayaasha faraha laga saaro, keeskiisa ha la soo gudbiyo. Magaca hadduu badashay waa lagu hayaa magacyadii, dhib ma lahan. Magaca hadduu soo badashay waa la hayaa magacyadii. Weligiisba ha bedel, ma wejiguu bedelaa? Magaca hadduu bedela, ma wejigiisuu bedelaa? Ma kan buu bedeli karaa hadduu magaciisa soo bedelay? Waa maya. Ninka wiilkiisa kufsaday, bal Ilaaha idinku dhaariyey, ninka wiilkiisa kufsaday yaa u nool? Waa pedophile waaye, pedophile baa la dhahaa. Xanuun waaye, cudur waaye. Annagu dadka ma naqan kama waxaas waddankeena kama ma la garanaayo, laakiin weligiisa jiri jirtay, laakiin waa la aamusi jiray. Ha la aamuso, ha la qariyo, waa ceeb, yaan la hadlin, hana ceebeynina. Asagii baa asxaan u samaysa haddaa adiga aamusto. Ninkii criminalka ahaa oo dhibaatada sameeyey baaba u naxariistay haddaa aamustide. Wuuna wadaa chance waay.
Ma joogsanayso wallaahi. Pedophile ma aragti? Nimanka caruurta jecel oo caruurta kufsada caalamka way jiraan, laakiin annaga waxa dhaqan ahaan, yani waxaan aragna ma aha, wax common ah ma aha. Aabbayaal baana soo dhalay, aabbaana dhalay, wiilal baana la dhashay, waan jiri jirnay. Yacni hoogtoy, intaad aabbahaagii kindka ahaa oo great manka ahaayoo kale u malaysa nimanka jira hadda, nimanka jira yaana dhihina, yani waa lagu jiraa. Nimanka niman baa ku dhex jira, nimanka nin baa ku jira. Do you know kaasinu maanta my husband aa ku hayso guriga kuu joogo? Maa ogtahay? Waa maya. Do you know ilmaha waa mashquulsan tahay, sanad walba uuraa leedahay, isbitaal u socda soo socota, yaa kuu nool? Ilmaha special difficultyga qaba hala ilaaliyo, oo carruurta autismka ah hala ilaaliyo. Nimanka niman baa ku dhex jira, nimanka niman baa ku dhex jira akhasu naas ah, bilaa sharaf ah, bilaa akhlaaq ah, bilaa naxariis ah. How do you know? Wuu iska kaa ilaalinaya, ishaada iska fiirina. How do you know? Qof iska kaa ilaalinayo guriga kugu nool miyaa iska ilaalin kartaa? Ma hoogii ba baa taqaanay aabba carruur kufsada miyaa taqaanay? Waa maya. Naa is ilaali, naa caruurtaada ilaasho, naa wareeg ha aadin, naa xaflad ha aadin. Intaad ninka ilmaha aabbahood ha haysto, aabbahood waa runtaa, waa runtaa, sax, gar baa u leedahay inaad dhahdo aabbahood ilmaha haysta, gar baa u leedahay, waayo waa aabbo. Laakiin aabbahan aabbahaayoo kale ha ka soo qaadin. Intaad dhahdo aabbo walba aabahey oo kale, ilmahaaga ha dayicin. Way jiraan wiilal aad u fiican oo sharaf laho, wanaagsan oo ilmahooda haysto, kind aho, great man aho, laakiin nimanka nin baa ku dhex jira, nimanka nin baa ku dhex jira. Guri buu joogaa, waa aabba, carruur buu leeyahay, lama fahmaayo. May fahmaysaa? Nimanka waxaad arkaysaa nin khaniis ah oo magaaladaba laga yaqaano khaniis ah oo naag leh. Naagta muxuu u leeyahay mataqaanaa? Yacni waa weji dadku iskaga leexinaya, yani yaan la isdhihin ninkan waa khaniis. Da' walba wuu dhalaa, da' walba waa loo dhalaa, waana khaniis. Bal waxaa ka waran adiga, bal waxaa adigu ka waran adigu naagaaba iska ilaalinaysaayo ninkeyga naagtii fiirso, naagaaba iska ilaalin. Nin naag raadsado ama naag raadsaday ama naag kula guursada, wallaahi waa nin rag ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Nin maanta hadduu naag kale uu raadsado ama uu naag kale guursado aduu ku qabo, waa nin rag ah, waay, waa rag. Ilaahay baan u baneeyey, ama ha awoodo oo yani jeebkiisa ha ka awoodo ama yuu awoodin, laakiin waa rag. Adduun ma jiro, adduun ma jiro. Shaati baa la idinka dhigtay dadka la iskaga xijiyo. Waa pedophile, naagu qabaa, caruuruu leeyahay, caruurtiisi ma noola, caruurihii hore intuu soo dhameeyey warkeeda daa, guriguu la joogaa hadda caruurtiisii. Waayo nafsi ahaan wayba kusoo laabanaysaaba. Qof hadduu ilmo soo dhibaateeyey, waa kuwiisana ma daynayo abadan. Saqiir, saqiir, ilmo yar, ilmo yar oo sabi ah qofkii soo dhibaateeyey, wallahi kuwiisana inuusan daynaynin. Midda kale, hadda maalin hore Maraykan qiso xanuun badan baa ka dhacday. Dad baa ogaa sheekadaas oo la socday, waa la aamusay. Goormaa la ogaaday oo ay bombshell noqotay? Waxay noqotay markuu wiilkii yaraa uu dadkii baabi'iyey. Laakiin maxaa ka horreeyey? Maxaa ka horreeyey? Walaalkiis oo dhintay, his own brother oo dhintay, ilmihiis intuu korin lahaa buu kufsi ugu dhaqaaqay. Nimanka ninkaasaa ku jira, dhug yeesha. Nimanka ninkaasaa ku jira. Ma ninkii maanta carruurtii walaalkiis kufsan lahaaba oo dhintay oo marxuum ah intuu korin lahaa, kaas ma kula tahay inuu ilmihii asaga uu dhalayna dhaafaa? Ma kula tahay ninkii ilmihii walaalkiis kufsaday inuu ilmihiisa dhaafaa? Ma kula tahay? Ma dhaafaa. Hurdada ha laga kaco, dumarka Soomaaliyeedow, hurdada ha laga kaco. Hooyooyinka Soomaaliya jooga oo lasoo dhibaateeyey oo laga soo dhoofayow, social media jira, hadla. Magacaasaa la dhihi jiray, wejigiisu wakaa, halkaasuu joogi jiray, halkaasuu ka shaqayn jiray, dhibaatadaasuu ii geystay, xilligaasuu joogay. Wallaahi wiilal fiicfiican baa jira oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah oo saas usoo qabanayaan ku dhahay. Meel walba uu gala ka soo saaraya, meel walba. Ma annaga Soomaali baa nahay? Ma annagaa iskala qarsan karna? Ma annagaa iskala qarin karna? Ma annagaa magacyo isu soo bedelan karna? Heblaaye iyo heblaaye, heblaaye iyo hebel iyo hebel oo taqaana ma magac kusoo bedelaan? 100 magac hadduu yeesho, soo lama soo kii un maa, soo tii un maa. Dadka kale haddaan ka dhuumano, ma annagaa isu dhuumanayna? Ma annagaa isu dhuumanayna? Isuma dhuumanayno. Dad baa jira wallaahi xaqa jecel, dad baa jira wanaagsan, dad baa jira soo saaraya meeshuu galaba ka soo saaraya oo rag la oo wiilal la niman la asagoo kale ah ama ka yar oo soo qabanaya. Waa kan miiska soo saaraya wuxuu yahay.
Xilliguu shaqayn jiray, meeshuu ka shaqayn jiray, meeshuu joogay, muxuu ahaa markuu ku dhibaateynayay. Ni fahmaysaa? Ha qarinin, soo sheeg, soo sheeg, ha qarsan, ha qarsan. More you speak waa more aad dad save garayso. Nin gabdho soo kufsaday gabar biyo u kaban maa. Meeshuu ku arko biyo u kaban maa. Nin caruur soo dhibaateeyey wax uu hadda bilaabay ma aha, wax uu hadda bilaabay ma aha. Haddaad dhimatana si fiican baad u dhimatay. Haddaad dhimato sharaf baa ku dhimatay. Hadal, hadal. Dhibkaasaa i gaaray, xilligaasaa la i gaarsiiyey, meeshaa laigu gaarsiiyey, goobtu waa halka ah. Midda kale, please, videogan maximum share, maximum share, hala share gareeya videogan. Dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya,